Uqdad bay ku dileen wiilasheennii wallaahi.
Wallaahi cuqdad bay ku dileen.
Faarax waa wadanaa.
Shalay toolaa waxaa laga hadlaya gabar yar uu xerari waraystay. Ninka meel kasta wuu joogaa moogta.
Alla walaal, gabadha taqaana iga warrantay gabadhaas moogtahay maalinta wareysanay gabadhay hooyada taqaanay isku xaafad yihiin baa iga warramaysa.
Qabiil baa ku dhacay.
Maxaa qabiilkaa kale?
Qabiil maya, qabiil horta halkaa laga taas wiila wareeriye. Tayar way daacad hadlaysay, qadar baa ku dhacay. Haddana ha ma aha in lagu digto ma aha. Markaasa haddana isagoo dhan loo caayo laleeyahay. Subxaan Allah. Waryaa.
Teeda kale ma taqaanaan, raggoo dhanna ma xumo, dumarkoo dhanna ma xumo. Qofkii alla wanaajiyana waa wanaagsan, kale waa loo duceeyaa. Laakiin haddii maanta dhan salaan soo dhawo, soo jaxbiib soo dhawo, haddii maanta dhan ula caayo raggii waa necba ilaahay markii ani rag wax
Midda kale imise milyan wayaan Soomaalidu.
Fiiri, amiga ay soo qorto qamar baa isoo wacay, telefoonka caadi kor ay soo qorto qamar baa isoo wacay. Dhegayso.
Soo maxaad ka rabtaa? Qamar baad sheegtay, ta kaasoo horbaxaba guurso. Waa runteed, waa gabadha waxaa ku tiri waan furi waan guursan, waan furi waan guursan, waan furi waan guursan. Furoo guursa dheh intaad ka daalayso.
Mid waxaa kaaga dar fiira, xataa gabdhaha yar hadday caayaan wiil Soomaali ma xanaaqeen. Habra dhamaado weelkii andaar ah oo intay dhali kareen dhalay baa gabdhihii wiilasha u uriyey wallahi.
Waxaa laga soo shubiyey, subxaan Allah, waxa waaxay sigiiraysa.
Giraari waa seexan raay walaalay, bahasha ii sheegno mise luuqa igu soo diraysaa?
Wiilkaas ugu caysamaya sawir qof caana u saaran waan dejiyey. Waxaa ii marka walaalo waxa weeye huruudda saliideedii, waa huruud saliid waxa weeye.
Maya, Huruuda saliideeda maxaa ku qoran? Magacaas bitaa rabaa anigu.
Waxaa ku qoran turmeric, waxaa ku qoran vitamin C, turmeric oil.
Okay, aye, intaas baa la soo jeeday ilaa hadaayata markaad mayga.
Flaxseed iyo maxaa la odhan jiray, ii sheeg, kafee yar in yaro bariisa, warangada wax lagu daro bahalka intaa dhibe dhibe isku sii ku dar, qabar qaado yaroo malaba dhac dhac isku sii, gacmahana way ii marsan yihiin hadda gacmaha.
Maya, ani waxaa dhigto, ani waxaan rabaa huruudda saliideeda rabaa inaan tijaabiyo, sababtoo caadi markaan u qasto aan qasilka ku daro huruudda igama foqdo, jirka iga gashaa like maalmo, 3 maalmo, 4 maalmo camal. Anigu iga baxayo.
Teeda kale waxaan waa Aniga filter baa ii saaran, waa madoobay, anigu iga madoob ma jiro, filter baa ii saaran, aaminay aqaan.
Waana dadka maasha Allah una raaciyaan. Maya, ani waxaan rabaa inaan saliidda tijaabiyo, bal inaan marsan karo, bas huruudda igu dhigtaan necbaa, jirka ma baxaysaba markaan marsado.
Maya,
Mar kastoo huruudda marsanaysa yaree huruudda.
Waan yarayaa, wax yar baan qasilka waxyaabaha isku dardara isku qastaa. Huruudda waxaan ku daraa Baaqul dhan baa waxaan ku daraa wax hal qaada dhanayn, soo kolba imaa soo qaataan qastaa, laakiin huruudda inta yarta ah way ka muuqataa jirkayga, way soo bixi meesha.
wanaagsan labada.
Singalna waa tahay single mihi walaal, ilaahay igama dhigo inta.
Yellow baan ahaanayaa saabuun kastoon ku dhaqo, soo saliidaasaan tijaabinayaa hadda.
Kuwin suujo iyo dadka allaha u gargaara singalka oo nin la-aan tahay soo sariirta keligood galgalanaya.
Inta kale Shakira, biyaha maada isoo wicin, waad nacday, waa maxay?
Walaal, waxaan ku mashquulsanay alaab gado hadda, alaab boosaan tegaya markaan ka baxo iyaa kute alaab hadda waxaan tegayaa boos alaab dirid, kiniinkii baan dirayaa. Naa maxaa kaa dhacay hadda beriida imika kiniinkii?
Adiga maanta ii soo dir, weliba maanta ii soo dir.
Diyaar, hadda maxaa kaa dhacay 7 8?
7 kiilo wallahi iga dhacay.
Kiilo war badanaa.
Maantaan doonayaa, maanta 7 kiilo ba iga dhacay. Waa nimco la helay weeyaan kiniinka, laakiin soo kuuma sheegin 2012-kii baan isticmaalay, soo kuma sheegin?
2012-kii ah?
Haa.
Jigjigaan joogay, cambuulaan gadi jiray, haye.
Ayaan isticmaalay kiniinkan, ka waraado reer Jigjiga cambuulada aqoon markaa yaqaaniin ha ka dhaadhicin beentee. Kibis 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 ah.
Injera, injera, injera way.
Ah. Reer Jigjiga.
Qofka iisoo qoraya xuruufta wanaagsan waa soo qabanaya. Waan ka iibiyey xataa kuwii way ilowda kuwiin suuja iyadoo yar baa ama cunto ka cunta hee. Hay ami.
Dhowr jeer
baa ku soconaysaa isku qaaliga.
Soo qabatid aaway. Haya haya.
Shakira, ani maxaa cunay? Kusoo celi.
Maxaa ay tiri hadda ka hor adigoo yar maqaaxi aan ku lahaa Jigjiga kaama gadan miyaa cambuulo?
Aliiska Allah.
Ma cuni miyaa? Maxoogii falfaliir makuu samayn miyaa ani?
Jigjiga weligay maba aadan ba.
Waad ilowday, waa intaada luuqada bedelan bayd beriga aad qumaneed bahayd.
Alla Jigjiga caalamka meel lamida ma jirto, ma meel ka cunto macaan adduunkaba ma jirto Jigjiga.
Goormee ka bixi lahayd adag sugoyaa.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa baa Jigjiga amaani kara because waa isnahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, Jigjiga meel ka cunto macaan.
Hadda u socdaa Jigjiga iyo Qardho iyo Hargeysa kulli.
Maya, Qardho kuguma soo dhaweynaya, ma degan, laakiin Jigjiga haddaad timaado, wallaahi bilaahi waxaan kuri kugu siinay hooyada intay hooyada xoola kuu qashay kugu soo dhaweyn, markaasay ku geyn ilaa iyo waxay inta Jigjiga kaa kaxayso bay ku geynaysaa ilaa iyo Goday Gacalo.
Aniguba imika sanadkan soo aragti baan isleeyahay qabrigii aabaha tagtid insha Allah. Hadii Ilaahay ka dhigo Jigjigaan tegaya. Jigjiga janno ala caana macaana oo caana udgoona. Shukriya maanad uxiisin Jigjiga?
Waxaan u xiisay caanihii kulul alla wallaahi.
Iyo subageedii burcadkii aad gacanta lagu shiilanayo udgoona udgoona.
Shakira waa markii igu horreysay aan arka, laakiin sheekadeedaan maqla. Ha, waa codkayga caana, anigu waxaan iska reer baadiye.
Shakira
Dhegeysadee, qof baa wuxuu soo qoray dhul Oromo. Jigjiga dhul Oromo ah.
Qofkaas haddaa rabo waxa lagu iisoo qoraya qofkaas maanta.
Dhegeysadee, wuxuu ku yidhi dhul Oromo.
Oromada in lagu baadaba ma
Yaa haw Oromo dee way ka shaqaysaa, shaqaale ka tahay.
Ana keligeed ahayn.
Insha Allah.
Muxuu ka yaqaana yaa geel geel
Iga janno. Eegaa garanaya bada qiimahay leedahay qiimahay garanaya.
Haweeney qaali markaasaa uga soo baxa leefkan kusoo garaaco kee.
Habeen wanaagsan Shakira, ay seexdaan insha Allah. Khayr baan
2012-kii dhakhtar maa kuu qoray kiniinka iga dabagee qaali.
Kiniinka Shakiiraay, 2012-kii baa waxaan tegey. 2011-kii waxaan tegey. 2011-kii ayaa anigoo Dubay jooga waxaa yimid caruuro yaryar oon abaryar u ahay. Markaasaa waxaan tagnay meel waadi water la yidhaaho lagu ciyaaro, carruur ku ciyaaraan. Meeshiiba waxa waa meel weyn meesha. Marka meesha waxaa la korayaa wax badan bay leedahay, ciyaaro badan oo kala nooca. Siran habar ahayn baa waxay ugu tiri kaala ii raac. Waxay ka baqanaysay tuubooyinkan maaragtay biyuhu ay wadaane soo wareegay marka dambe barkada kugu soo dhex ridaya.
Shaashada inoo garaaca.
Tuubooyinkii baan tegey. Walaal, inanta kiniinka magaciisa u sheeg.
Kiniinka magaciisa
Baa waxay tiri waxaa ku qoran, dhegeyso, waxay ku
Maya, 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 maya.
Shugi baa haysta, waxay moodaysaa kiniin kale inaan ka sheekeynayo. Kan shugi baa haysta walaal, Shakira haysta.
Maya.
Shakira.
Kiniinka walaal saa ugu sheegtaa magaciisa Fariida miyaan ku balooga hartaa?
Magaciisaba ma aqaane wallahi inaanan magaciisa garanayn. Ma eegin, inaan ogi magaciisa ma eegin, laakiin de waan ogahay in
Mid baa inta iga tagtay koobi dalbata, waan qofle cabda koobiga.
Maya, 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 Shakira kiisada wixii haddaad original rabtaan.
Maya, kiniinka aqaana ugu soco iyo kan.
Haa, halkiiba horta inantiiradu raacay. Meeshii markaan istaagay waxaa ku qoran 100 kiilo qofka hadduu yahay. Markaa habeen walba Hargeysa waxaan ka cashaynaa, markaan dukaanka soo xidho ayaa waxaan ka cashaynaa banaanka. Waa naaxay naaxay naaxay, ismana ogi oo dee diric bacweynaha halkiisa la xidhan yaho, cid war isku haysa ma jirto. Aniga asxaabteyda habeen walba halkaasaan ka cashaynaa, waan kala hooyanaa. Waxaa ku qoran meesha 100 kiilo qofka hadduu yahay ma geli karo. Waa naxay, waxay 100 kiilo ma qofaaba jira? Waa naxay, anigu isuma haysta inaan 100 ahay.
Waa Dubay.
Aniga 200
Meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo meeshii baa qoray.
Alla Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Anaa 200 kiilo, 200 kiilo waxaa isku cadeeya.
Astaghfirullah.
Ma taqaan intay tahay kuweyn?
Halka halka qurux, masha Allah, bilaad.
Saas u haystaa.
Cilaanka fiir, cilaanka farqa cilaanka ab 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 ab. Maasha Allah tabaaraka.
Badan, maasha.
Yaa isguursada, Soomaaliya mise Carab?
Soomaalida isguursada, isguursada.
Wallahi Soomaalida isku guursada xuduudaha u safeynaya way dhinteen. Ku soco qaali.
Waxaa dhacday halkiibaa mashiinkii baan dul koray, mashiinkii wareegay.
Misla maliyid 100 kiilaa tahay.
Wallaahi inaanan islahayn 100 baan ahay. Waan ku noqday, waan ku noqday. Jeer markaan ku noqday baan egday inay ninkii ku yidhi Miisaankaaga waa khalad, anigu intaa maba noqon karo. Adigu iska keen fasaxay, inantiireed waa raacay, waa soo dhamaysanay. Maalintiiba horta naxdintii cuntaa ka go'ay. Anigoo waa soo noqday, Hargeysa kusoo noqday. Hargeysa markaa kusoo noqday buu inan aanu asxaab nahay oo gabadhiisanaan xoog isu jeclayn, Ilaahay u naxariista, way dhimatee, unbaa ii keenay, wuxuu igu yidhi, hoo kiniinkan waxaan u keenay xaaskii iyo Allaha naxariistadii way ka dhimatay, waa ayaan u keenay, waa umul aroortay, hoon buu igu yidhi.
Xaaskiisu uga keenay Yurub, markaasay umul aroortay.
Yurub ma aha, Dubai. Markaa Yurubtan iyo ahaa anagu waxaanu nahay ganacsatadaanu ahayn, Allaha naxariistay.
Waa
Kiniinkii buu ii keenay, waaba kiniinkii, waaba kiniinkanba.
Kan hadda aan kusoo diray?
Haa.
Haye.
Markii baan bilaabay.
Markaad indhaha saarto hore horta imaad soo weydiin.
Maxaad u malaynaysaa? Waan hayaa sawiradii, sawiradii waan hayaa, sawir baan kasii hayaa, labaan hayaa, laba sawire. 75 kiilo baan noqday.
Adiga may markaad maxaan tiri talowdii hore u taqaanay maxaa?
Bil gudaheed baan 75 kiilo ku noqon. Laakiin maxay igu dhacay mataqaan markaana? Qof waliba oo i arkaa, "Alla Shukriya, waad xanuunsanaysaa, alla waad xanuunsanaysaa, bismillahi raxmaani raxiim." Haddaan dhakhtar tegin, maxaad malayn markaana? Oon isa soo baaray uu dhakhtarkii igu yidhi, "Maantaad ugu caafimaad badan tahay."
Dee waa run, ilaa caafimaad caafimaad eh.
Wey haa, wey maanta wax kaa maqani ma jiro. Naxay dib soo eegay, acuudu billah. Marka kiniinkan waa kiniin aad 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 u wanaagsan tahay, waa
Waxaa yaala, waan kuusoo dirayaa Instagramka, fiiri waxay iibinaysaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi igama an risaq maanic miihi wallaahi.
Gabadhaas waxay ku tiri, xageen kaala soo xidhiidhaa? La hadal.
Kor busaanaya profilkayga. Warabbi Farida waa taqaanaa, risaq maanic wallahi miihi, laakiin waxaan jeclahay haddaad wax iibinaysa xataa qofka wallahi doonta aniga saad igu dhahdo inaan shaqaystaan rabaa kiniinka aan iibiyo, ninka jumladda kiniinka bixiya ayaan gabadha oo maa jumladda kasoo qaata xataa dhihi lahaa qofkii shaqaysanaya de ha shaqaysto ka iibsado. Laakiin wallaahi walaalo, waxay iibinaysa koobigiisii, because ninkani ma siiyo ninkan qof. Shirkadan waxay siisaa un wadankiiba hal qof bay u ogoshahay, ma fahantay? Talabaad waa inuu qofku jumladda koowaad waa inaad 11,000, $12,000 inaad haysato weeye, ma fahantay? $12,000 waa inaad haysato markaad jumlada soo qaadanayso. Waxaad soo qaadaysa dhowr boqol oo xabo, kaama iibinayo hal iyo laba iyo saddex iyo kaama iibinayo. Bug weeye. Marka waxa online-ka yaala nawaa intaan baad iisoo dhiibtay, anaa timaha ku dhigsan lahaa xagga dambe. Marka waxay sameeyaan mataqaanaa, waxay hayaan, ii sheeg, wallahi koobi bay iibinaysa gabadhaas. Waa naxay, commentigana waxaa lagu soo qoraya, waan ku xanuunsaday, waan ku jiraday. Waxaan sir dadka bini aadamka maxaa koobi ku fashay? Koobi buu yaalaa ya.
Wax la hubo oo qofkii kaa iibiye aad, laakiin dee waa qasab markaana inaad waxyaabo badan iminkoo kale bariiska iyo baastada, cuntada badan ee dadka suxuunta cuntada gurta markayga horeba maaha. Marka Baastada xitaa lafahanteeda waad iska deynaysaa, labadaaba hadda marka hore iska sii joojida.
Ma ahayn.
Waxyaabo badan oo kale jira.
Aamusaadku waa kaa xidhaya. Ambal kaa xidhaya.
Anigu ma cunto mise macaan? Macaan baan xoogu jeclaa. Maantana qofka ii imanaya ii keena hadiyad xalwada talaagadayda ka buuxa, xalwada talaagada kuriya, waayo macaankeeda ay dhibaya, ma cuni karayo macaankiiba.
Thyroid malihi walaal, Jarmal baan kaga soo baaray wallahi. Intaan Sweden aamin waayay baan Jarmal tegay. Thyroid malihi wallahi.
Maxaad ka shakiday thyroidka? Maxaa uga shakiday?
Gabar baa iisoo qabtay, thyroidka iska fiiri bay igu tiri. Thyroid malihi wanaag. Gabar bay weydiisay kaniinkan mataqaanaa. Marka wax kasta boorsooyin koobi, wax kasta koobi bay leeyihiin. Marka aad shirkadda Canada la xidhiidho ee shirkadda Kanadiyaanka aad la hadasho ood email u dirto, iyagu kuusoo ogolaadaan ay kuusoo diraan mooyaane, wallaahi alcadiim koobigiisu afar nooc baa yaala. Mid bay xataa gabadh ku xanuuntay dhakhtar ku gashay wallaahi originaalkiisa. Laakiin haddaad naas nuujinaysa ilma xataa waa cuni karta. Hadda gabadh naas nuujisa oon maalidin dhegaysiinayay, ilmaheeda wuxuu jiraa 4 bilood. Dee waxaan kudhi farxadda codka iisoo duubtay, Ilaahu khayr ku sii, wallahi sidan u haadaya ilmahaygu u qabtay. Waxay tiri waxa iga dhacay, waxay tiri waxa iga dhacay, mar lix baa ka dhacday, mar shan iyo bar baa ka dhacday. Waxay bacda Ramadaan bay bilowday, waxay markaa 13 kiilo maraysaa.
Waxa dhegeyso Shakira, kiniinkan macaanka Iyo cuntadaas macaankaas maaragtay tumaska uu kaa xidhayaa.
Dhaqankayga kor buu saaran yahay.
Cuntadana markaaga horeba cunto nafaqa leh haddaad cunto, naas baad sheegaysaa, cid walbaad siin kartaa. Waxaad adigu naftaada u cuni karto ilmahaagana wuu isticmaali karaa, dee waad ku jaqsiin karaysaa. Waxaa adiga ku dhibaateynayo ilmahaagana ma dhibaateynayo.
Waa run.
Thank you.
Kale qof la garanayo ka iibso, qof la garanayo ka iibso. Haddii xitaa uu hadhow toole dhibaata kaaga timaado, sad qofka ula xidhiidho.
Haddaad imika Hargeysa Hargeysa haddaad joogto, waa kuusoo dhiibayaa.
Sideed u aamini kartaa waxaad
Hadda waxaa soo baxaysa Fariida, soo baxaysa bisha soo socota. Maaragtay, hadda markaad arooska ii imanaysaan, maaragtay, Fariida, arooska aad ii imanaysaan.
Ha, markaasaan
Ayaa kuusoo dhiibaya. Hataa qofkii rag kuuma soo dhigayo, markaas kaga qaadi. Qofkii u baahan ee jooga xataa maaragta Hargeysa jooga, soo hadla, waa diyaar. UK haddaad joogto waan kuusoo diraya, haddaad Maraykan joogto waan kuusoo diraya.
Arooso Ay maade.
Adduunka. Waxaa aroosaysa alla adiga waa kuu sheegi lahaa hadda aroosay, hadda aroos dhigay, anigu arooski waa soo dhamaystay.
Waa imaan waa dhaja.
Waxaa aroos dhigatay, waxaa aroos dhigatay ee dhiganaysa gabadh aan magaaladeeda aan ahay baa wiilkeeda guursanaya, gabadh reer Göteborg. Saasay u imantaa. Wallaahi 13 kiilo buu iga dhacay, 13 kiilo. Weliba anu dadka hadda u buuran miyi sideeda banaanka dadku waxaan
Maanta inan kalaa joogtay Göteborg, waxaa la aroos joogtay.
Waxaa ka daniya.
Haa.
Okay, ma garanay.
Shaxan baa joogtay, shaxan waxaa la joogtay.
Fiiri, marka may markaad timaadaan hotel lama degi kartaan, ayaan waan u sheegay ayaan.
Waxaa hoteelna dejinaya, inantayadii baaba joogtay.
Waa xinaday soo martay, laakiin xina idima marinay.
Xilihiinaan ka ilbaxay, maxaad ku diiday? Biilkaygu baan isticmaalaa.
Naagtoodaaniyadu waxaa joogta halkan baa laygu yidhi cajiib ah.
Anigu masiixinaystaa talow dee.
Caatooda gacantaad darasina caatada aan fiirina gacanteed marka horeba caata iska ahayd, gacanteed marka horeba caata iska ahayd. Anigu Ilaahay baa ogaa meelaha Allah alla shukriye meela ad
Anigu hal
hooyaday meelaha aad ogeyd baa caatoob walla.
Hal dardaaran unbaa siinaya.
Xuyuuyadana anigu soo
Waxaad ku cadeeya oo please, please, bacaha iska daaya, alla, bacaha iska daaya. Waa kuwa wadankii jooga, kuwa halkan jooga ee iscadaynaya ee bacaha isku xirxiraya, mustaqbal la'aan weeyaan, iska daaya wallaahi.
Waxay tiri hooyo nuujinaysa.
Waxaa lasoo saaray
Ilmaha
ciribta ilaa iyo madaxa baan ku dhahay.
Yalla, bacaha iska daaya.
Oo karamadii kuwaala.
Waad ka naxaysaa, hablihiisay noqdeen wallaahi. Qaarkood markay riwaayadaha dhigayaan waad ka naxaysaa gacmahoodii iyo cagahoodii.
Oo moodin fara badana galay masas.
Wallaahi waa naxdin, anigu aad baan uga naxaa wallaahi. Bacaha iska daaya, bacaha.
Oo ani hadda intaan fadhiya aniga mataqaan ina cabdilaahi way ii marsan yihiin. Intaan fadhiyo oo dhan way ii marsan yihiin, waxa ii marsan wejigan way ii marsan yihiin.
Waxaa doonta marsa, laakiin
Wallaahi heega maan kuu sheegay, wallaahi weligay baan ahaan jirin halkaa bunni bunni. Hadda beryahan waxaan ka dareema farahayga mataqaan halkaas inay bunni bunni iga soo galay, waa weelka aan dhaqayo.
Maya, waa faraha waan ku xoogsanaa, maogtay faraha ku xidho.
Farasanyaa baan Farasanyaa, farasanyaa.
Haddaad imika baca ku xidho, aakhiray tegayaan, waxba ma xamili karaan.
Allahu akbar, maya maya, bac ma gelinaye. Cilaanka ma ahun cilaan ma hataa hadda waan iska day cilaan. Qurux weydii, quruxdii wadeen weydeen wadeen. Dhegayso, 13 kiilo waxay igaga dhacday walaalo bacda Rabadaan. Rabadaanka waan bilaabay, waan iska daayay ciidii because meelan xalwada kasoo cuncuno, adduunya soo cuncunay, waan joojiyey. Haddana maalin hal isbuuc baan joojiyey, laakiin aniga bil iyo adigu hal baakeedna waan dhameeyey, si kalena haaf bay maraysaa. Waxay iga dhacay 13 kiilo iga dhacay. Hadda markii hadda ku dhacday, haddana waxay ii tahay 11 13 daqiiqo. Hadda leefka markaan ka baxo, qadiyar baan boobsiinaya oo ah kalluun iyo maaragtay qudaar. Anigu seafoodka inta badan cunaa ayaan boobsiin. Anigu marka maxaan cunayaa? Waxaa la yidhaha queso. Queso waxa weeye English maaqa waxa lagu yidhaahdo malaha good, maxaa lagu dhahaa, good, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, waa good farmaajo miya, farmaajo mise cheese, good cheese miya la yidhaha, ma aqaano aniga. Queso baa, ha, queso baa la dhahaa. Quesogu marka waa long, waa nool fat oo male. Isagaasaan ku shubanaya saxan yar, laba xabo ukunaan karkarinaya, biyo waan ka saaray, afukaadho yar oo ama abukaadho ama afukaadho saa doonta u dheh, jarjaro, iyo shadadii shada. Shada waa basbaaskeeda kulul, dukaanka carabka yaala kuleelka baan saa ku odhanaya, iyo salt pepper, milixda oo iyo liin dhanaanta qalalan.
Intaa qureec waxaan baa u cuntaa.
Qadadeydii.
Ha, qureecdana waxaad samaynaysaa.
Quraacdi waxaan cunay bahalkii muxuu ahaa, ii sheeg, boorash.
Maya, mid baad samaynaysaa. Imika qofka shaqeeyo kale, qofka overweightka ah, eeg, 100 markaad ka yar tahay caadi wuu iska dhacayaa, dhib male, laakiin dad waxaa jira 100 ka badan.
Oo dhakhaatiirtu qaliin iyo operation wax ku sameeyaan. Qofkaasi wuxuu samayn karaa subaxdii markuu tooso uu kiniinkiisa liqo, xabad muusa iyo koob kafeeya haddaad shaqo tegayso kale, ilaa iyo 12-ka ama ilaa iyo 11-ka biyo cad waad cabi kartaa. Xabadaada vitamin C-ga biyaha ku rido waad cabi kartaa. Intaa tufaax cun, dad baa jira xoog u gaajooda, tufaax cun.
Canabkaas ku hadaa canab cunaysa, laba xabo, saddex xabo canabkaas.
Haa, tufaax cun, laakiin ha qureecan, qureecda iska daa intaa waxaagan kale ee marka. Laakiin 11-ka wixii ka dambeeya qado sharaf leh oo maasha Allah diyaarso. 12-ka, 6da maqribnimona ha kuugu dambayso cunto. Tob biyahaaga cad, fruit noocu doono fruit ha ahaado, waad cuni kartaa. Saa sameeya. Marka haddaad waa dadka overweightka ah.
Na walaal heedhe, waxaan ku weydiiyey Shukri, walaal waxaan rabaa heedhe Shukri, magacaas waxaan ku waa magacayga maxaan kula jeclaadaa Fariide dhegeyso. Waxaan rabaa markaad leef ka baxda inaan WhatsAppka markaas oo iga caawiso. Waa akoonta Habshiilaan lacag raba inaan ku shubo, way iga diidan yahay. Gareenka imsaa lagu shubi karaa? Imsaa ugu badan?
Waxaad kala hadlaysaa intaad doontaad ku shuban kartaa akoonkaaga Dahabshiil, laakiin haddaad halkan kaga shubayso lacag badan buu kaa cunaya.
Dee marka maxaan samayn karaa?
Aaway saaxiibadaha?
Dee ma iyadaa lagu shubay, iyadaa lagu shubayaaba.
Iyadaa khatarhe saaxiibada abeeda laakiin lacag suumaasuu kaa isticmaalayaa. Waxaa labada lagu qaatay qof rimad inaa isticmaashid oo qof Hargeysa joogaa u dirtid, kaasu kuugu shubo. That's easy.
Dee akoonkuba Hargeysu ka furan yahay dee.
Dee kaasaa lagu qaatay. Waayo de imika Dahabshiil wuxuu goosanayaa markuu hadda aad lacagta ku shubaysa lacag badan ayuu kaa goosanaya. Horta iyada waxaan xeel dheere iyadaa ku ah anu, laakiin markaan hadda doonayo kale inaan akoon iyo waxaa lacag ku shubo Dahabshiil, toos Dahabshiil lacag uguma shubo, khidmadoodaa badan. Maasha Allah, qofbaa meel maasha Allah laga eedaamaya jooga.
Fakir huna ma ku hadli karaa?
Haa.
Walaal, waxaan ku weydiiyey, waxaan rabay kaniiniga, marka xageen ka helayaa?
Xagee joogtaa?
Walaal, hadda Kenyaan joogaa, laakiin Norway baan deganahay.
Nuuri markaad timaado mooye, Kenya waa hadda ma yaal Kenya.
Oh, okay. Waa raqamka kaala soo xiriirayaa Kenya, waxaad iigu soo diraysaa maxaa la dhahayay, Norway bacdeen baa la ii keenaya.
Waa dhib male, diyaar, waxaas waa lagaa dhisi.
Laakiin raqamka kor ku yaala dee muxuu ka bilaabanayaa? 07 camal uu ka bilaabanaya, maxay tahay?
Waa walaal, waxaad ku daraysaa wada 0046.
Haa, waan yaabay, waxaan isiri ma Kenya raqamku?
0046 baad ku daraysaa.
Norway 47 u tahay, halkan 46.
Waa
Haa, waan fahamsanahay.
Miskii waxaa
May, waan ogahay. Haa, waan ogahay, waxaan isiri Waxaan isiri raqamka Kenya ka bilaabanaya 07 ma ogta, markaasaa isiri ma
afarta ka saar.
Maxaa horeeya Shakir aan ku qoran?
Haye, walaal, waad mahadsantahay, xaggaasan kaala soo xiriiraya.
Oho. Haye. Nambarkay ku bisaaray WhatsApp ku soo garaac walaal.
Abaayo, waa ku salaam qurxee.
Waa kaa qaada walaal.
Seeta?
Alxamdulilah.
Kiniiniga waa naga dabageys, haddaa soo galay aniga.
Meeqa kiilo baad?
Kiilooyinkaygana way yaryihiin, meelo qaarkoodna waa weyn, aan fahantay, 63 kiilo le ahay.
63 kiilo.
Markaa miyaad gaaban tahay?
Iska tiri markaa.
Maya baay, mitri waxaa ahay 64.
Marka waxaad rabtaa inay xoog usii dhuubato?
Maha oo 54 ah.
Qurux buu kuu dhuubayaa weliba.
54 baa rabtaa miya?
Haa baa.
Qurux buu kuu dhuubayaa weliba.
Hal bil baa kugu filan, iyadoo kale hal bil baa ku filan.
Haa.
Hal bil baa.
Irore kasrasaa inta kala soo xiriira.
Kor bulee ka qoro.
Okay, haye,
Wejiga
Maxaa dheer nambarka inta xagga hore?
Ya.
Wejiga waxa ku quruxda badan ku marsan.
Haa, waa sharaxaa mar walba. Eber waxa weeyaan nambarku waxa weeye 00467661384211.
Eberta le ka reeba, toddobada inta horeysa 46 raacsiiya.
Waa intaa un.
Kiniinkan midda kale wuxuu wataa oo mucjiso uu ku leeyahay, waxa adduunka biyo yaalaan kuma deeqayaan. Biyo unbaa cabaysaa, biyo, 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 biyo aada u badan.
Asalaamu calaykum. Balaaskii eber eberta maxaasaa la israacsiiyey? Balaasna waa raacsiisan kartaa. Toddobada abaa mar walbaa ka tagin inay lix toddoba ka bilaabana.
Telefonka profilkiisa saaran yahay, dadku profile ma yaqaanaan miya?
Hoos ma ugu qoraa?
Anaa ugu qoray hadda, waa anigaa qoray. Wakaa nambarkayga, walaal.
Shakira, brefarka ma 46da uga bilaawdeed say u fahmaan dadka inay fiiriyaan.
De waa aniga oqo 0046761384 211 waa nambarkayga, waa kaas.
Profile.
Haddaad gudaha joogto waxaad iska reebaysaa un afarta nambar hore, eber baad gashanaysaa. Haddaad banaanka joogto talabaad, dadka isoo wacay oo dhan kor baan ka arkaa, hadhow baan kusoo celinayaa. Silent baan ka dhigay saan iisoo dhex gelin, ma fahamti? Shaafiya, soo dhawow macaan. Wacalaykum asalaam.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Kiniinka magaciisa waa markaad iibsato baad arkaysaa.
Walaal, rabaa in laiga dabageeyo.
Meeqa kiilo baad?
Kulle shukri naagtan ganacsatay ahayd Hargeysa dhan u kala xidhan tahay. Anu waxaan rabaa haddaan sharaxay dhiigga ay u
80 baa tahay.
Haa.
Intaad doontuu kaa dhigi, 50 haddaad doontuu kaa dhigi, 60. Adigunbaa gacanta iyo afka unbaad kala ilaalinaysaa. Isagana wuxuu ku siinaya inaad biyo badan cabto.
Dhererkayguna waa mitir iyo 70.
Maasha Allah, dheerta macaan oo dhanna halkaasuu dhigaya. Ilaa 62 ayaad noqonaysaa marka.
Maxaana dhammaray aniga oo ku nooxayay soo raadiya.
Waxaad ku naaxiso.
Caloosha muu ka ridaya dadka caloosha?
Haa, caloosha cunto maaha, waxay ku naaxday caloosha.
Wallahi dee. Caloosha eber muu ka dhigaa?
Haadee, calool haddaad aragto calool buuran, waa cuntaa naaxisay. Waxaa cunta buuran meeshay gashaana buuran, soomaad maqlin?
Marka inta xabaan isticmaali karaa?
Maalintii laba mid.
Ilaa inta ka gaadhiyo limidkii ah iska doonaya.
Haa.
Xagaan ka helayaana?
Shakiiraad ka helaysaa.
Teeda kale walaal, wuxuu ka samaysan yahay waa tiin effect male, tiin weeye, tiin buu ka samaysan yahay, tiin, ma garatay?
Tiina ah?
Waa.
Kii wadankii ka bixi jiray?
Tiinkii wadanka, wadan baa jira.
Ya.
Wadan baa jira Africa kamid ah oo carabahaas ah. Wadanka dadka ku nool kulli waa iskimas, wadan caato ah. Marka hay-adahan dadka caawimaada u bixiya, shirkad Canadian intay xagga tagtay beri hore, markaad historyga dhegeysato ayaad arkaysaan, ayaa wuxuu leeyahay marka ninkii caawimaad bay ugu tegeen inay dadkan fitamiino siiyaan, qaar way qaadeenba. Tiinkooda haddii la baaro waxba ma qabaan, waa dadka kalaad maxaad cuntaan baa tiinkan baa la ogaaday. Marka tiinkaasaa laga sameeyey, waa mar hore, Soomaali haddun bay baratay, mar hore weeye doogarisamaad.
Oo tiinka waxa cascas baa laga sameeyey ka baxaa?
Ma aqaan.
Midhaha cascas.
Tiinka laftiisaa laga sameeyey, tiinkaa laga sameeyey.
Marka isaga weya qofka waxa ka xidhaya ama seefka ka xidhaya dadka. Marka saas wax kale kuma aan dadka kaa xidhaya. Markuu ama dadka xidhmo, cuntada baad kantarooleysaa. Marka ma fahantay? Quraacda wax yar, qadada wax yar.
Gaajaan ku qabanayso.
Gaajada kuma qabanayso dee.
kuma Qabanayso. Biyo haraad unbaad waad haraadaysaa. Marka maalinta waxaa laga yaabaa
Ilaa hadda waa idinla joogaa, gaaja ima hayso.
Haa, waxaa laga yaabaa inaad imise kooba biyo cabto, biyo badan, biyo badan baad cabto, imise litir oo biyo maalinta. Xitaa habeenkii baad biyaha u joogtisaa.
Biyahana jirka wuu nadiifiyaayo, maasha.
Biyahana qurux buu kaa dhigaya jirka.